Siyaasi Cali Maraykan oo magaalada Garowe kula hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay inuu ka jawaabayo hadalkii kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe oo ahaa in ay ku ciidi doonaan magaalada Garowe. Siyaasi Cali Maraykan ayaa sidoo kale u mahadceliyey shacabka reer Sool.
Faysal Cali Waraabe anigu ma aqaane, Faysal Cali Dhurwaa baan u aqaan. Waa nimaan ismaqlayn, wax allaale wuxuu yidhaahdo aan ismaqlayn. Bal hadda kuwan Somaliland sheeganayaa inuu wax yeelayo, inuu wax tarayo, dib ha ugu noqdeen. Annagu waa wada shaqayn jiray, rag badan bay wada shaqayn jireen, rag fara badan bay wada shaqayn jireen, hebel iyo hebel iyo hebel hadda ma odhan karayo. Cali Khaliifka xitaa uu la socdo wuu la shaqayn jiray, markhaati Cali Khaliif baa ka, rag badan baa ka, anaa ka shaqadiisii. Waa aamusi waaye. Marka waa in shaaca laga qaadaa, waa in shaaca laga qaadaa. Wuxuu ka shaqayn jiray arrimo aad iyo aad u xunxun oo cid ka shaqaysa ayan jirin buu ka shaqayn jiray oo noo hayay. Waa marka runta laga hadlo, waa Rabadaan, waan soomanahay. Cali Maraykanna sideeda Cali Maraykan waxaa leeyihi beenta ma aqaan, beenta iyo warwareega iyo laaluushka iyo waxa laysa siiyo ma aqaan. Faysal wuxuu ku hadlayay shalay, waan maqlayay, wuxuu yidhi Faysal wuu baryootamay shalay, afku ku hadlayana afkii Muuse Waal buu ah. Waa waalan yahay kaasi, meel buu ka tuuray maamulkii, maamul goboleedkii Somaliland meel buu ka tuuray. Anugu Muuse Waal baan u aqaanaa, kana waxaan u aqaanaa Faysal Dhurwaa. Waa isku nin. Waxa uu yidhaahdo Faysal isagaa yidhaahda, waa codkiisii weeye Muuse Waal. Wuxuu yidhi waanu abhinaynaa. Xagguu joogaa markuu abhinayo? Meesha uu joogo waa xaggee? Garowbuu joogaa. Meesha uu leeyahy waa ku abhinayo. Wuxuu kaloo yidhi wadaadadoodu ma hadlaan oo wadaadadoodu qabyaaladii bay jeebka ku wataan. Wadaadada hadda aada iyo aada loo dhegaystaa, laba wadaad baa aada loo dhegaystaa. Midna waxaa la yidhaahdaa Mustafe, midna waxaa la yidhahdaa Dirir. Wali lagama maqal waynu qaldannahay, ma lagama maqal dal aynaan lahayn baynu ku soconnaa, lagama maqal dowlad ma nihin, lagama maqal wax allaale iyo wax adduunyaale wax laga maqlay ma jiro. Aniga waxaaban yaabanahay kuwa dhegaysanayaan la yaabaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumaa inay yidhahdaan war waa qalad arrinkaas, haba lagu xidho, cidna ma xidheen. War arrinka dadkan aynu ku duulayno iyo dadkan la laynayo iyo dhibaatadan taagan iyo duulimaadkan iyo wax marka uu leeyahay waa habeenaynaa, xaggee la joogaa? Waxaa la joogaa Garowe, waa la joogaa. Waxaasna wadaadadu waa ag fadhiyaan, way maqlayaan wadaadadu, waana sacbaynayaan oo way qoslayaan oo waan maqlay. Waxaan kaloo ka hadlayaa, wuxuu yidhi waxaanu ku iidaynaa Garoowe, haddaan arrinkaa ay ku joogi waayaan seeftii Cumar bin Daalib baanu qaadanaynaa oo Garoowaanu ku ilaa dagaalku wuxuu soconayaa Kismaayo. Laba hala kala doorteen reer Hargeysa, niman diin ku dhaqma oo Ilaahay yaqaan oo ummaddiisa yaqaan oo haddii eebbaydankeed leeyahay diinta ku dhaqma, niman koofil ku dhaqma, koofil ninkii la dilay Ismaaciil Mire uu u gabeeyey, niman ku dhaqma oo yidhahda xadkaa Ingiriiskii baa na siiyey. Horta maanta meeshii aan doonayay bay taagantah. Puntland waxaan u samaysanay marka xaaladdu adkaato inay hoggaanka kusoo dhufato. Markii ciidamadii SNMtu ay soo gaadheen meesha la Tukaraq yaa hoggaanka lagu soo dhuftay. Maantana meelay ka baxaan male. Waxaan ka codsanayaa iyaguna inay isu soo dhiibaan, dalku waa dalkoodii, inay isu soo dhiibaan Puntland baan ka codsanaya. Si kale ay ku badbaadi karaan ma jirto. Waxaan ka hadlayaa oo u gudbayaa reer Sool. Reer Soolow, dagaalka waad gasheen, aad baad u mahadsan tihiin 100%. Intii hore haddaad ka warwareegeyseen, maanta labada cagood iyo labada gamcoodba waad geliseen. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Siyaasiga ayaa sheegay in ay maamulka Somaliland ka xanaaqi doonaan gooniisutaaga ay sheegteen.
Maanta maamul idinku haddaydaan Somalilandba ka xanaaqin iyo waa goonay heedheede, hartiba ma nihin, Daaroodna ma nihin, maba nihinba. Haddaydan ka xanaaqin waa goonay, dib dambe haddaydan uga xanaaqin. Waxaan ka la hadlayaa Faysal Waraabaan ku noqonaya. Wuxuu yidhi Dhulbahante dilka laga dayn maayo. Waa qodobkii iigu dambeeyey. Dhulbahante dilka laga dayn maayo ilaa ay lacagta qaataan Somaliland iyo ilaa ay cashuurta bixiyaan. Markhaati Ilaahay waxaad ka aataan inay loo hayo Mustafe raggaa la laayay, Faysal inuu laayay oo Isaaq laayay oo Somaliland laysay, wixii madaxa loo duurtay oo dhan inuu tuurta ku qaatay, waana lagaa goynaya haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Hoodo Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.